Marka hore waa ku mahad celinayaa Diini. Waxaa halkan ka muuqata wejiyo dhallinyaro ah. Markii dhallinyaradaas iyo maskaxdaas la isku daro, wanaag badan baa ka muuqda. Marka adiga iyo inta kula soo qabanqaabisay iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, dhallinyarada rag iyo dumar, waa idin soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, hadda buugga aan akhriyo, nasiib darro buug af Soomaali ku qoran ma aha, waa buug af qalaad ku qoran, waxaana laga qoray ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah Malaysia oo la yidhaahdo Mahathir Mohamed. Buuggaasi waa buug u qoran si ka duwan buugagta, oo waxa uu ka hadlayaa ama waxaa koobi laga soo qaaday warqad walba oo uu u diray qof madaxa intuu ra-iisul wasaaraha ahaay, hadda intaanu ku soo noqon ka hor, oo dal walba oo dunida warqaddii uu qoray. Sababta aan u akhriyana waxa ay tahay keliya inaan wax ka barto. Waa mahadsanta.
Waad mahadsan wasaare. Barisamaadkii waagii Soomaaliya sidan si ka duwan ay u ekayd, loona ekaan doono insha Allah, waagii maktabaddii qaranka ay shaqaynaysay oo goortaad rabto aad inta tagto aad buug soo akhrisato, tiyaatarka goortaad rabto habeen saq dhexe iyo subax aad aadi karto, madbacaddii qaranka ay shaqaysay, madxafkii qaranka u shaqeeyey, tiyaatarka iyo maktabadda qaranku waatay iska soo horjeedaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waagii aad dhallinyarta ahayd, ma waxaad u badnayd kooxda tiyaatarka aan ka bixin mase librarigaad u badnayd kuwa wax akhriya?
Waagii aan dhallinyarada ahaa, haddii aan dhallinyarada runta u sheego, waxaan u badnaa dhinaca tiyaatarka. Marka waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii safka dheer u geli jirtay tiyaatarka, degmooyinka riwaayadaha lagu dhigana wiilashii yaryaraayoo geedaha fuuli jiray ama riwaayadaha degmooyinka ku geli jiray, tiyaatarkana riwaayad walba cusub gasha. Laakiin aniga arday halkan wax ku soo bartay aan ahay, runtii waa tegi jiray maktabadda qaranka. Maalin dhoweedna waa tegey. Waxaan isu barbar dhigay marka waagii aan dhallinyarada ahaa siday ahayd iyo hadda sida ay tahay, taasoo ku xasuusinaysa buugagtii waagaa taallay iyadu siday ahayd, dadkii joogay, sidii naloo hagi jiray iyo sida ay u burburtay ama dhaawaca gaaray intii uu la ekaaday. Marka waxyaabaha aan rabno hadda oo aan gobolka Banaadir iyo annagu ka wada shaqaynayno, maalin dhaweed aan abwaaniinta Soomaaliyeed la hadlana aan ka wada hadalnay, waxaa ka mid ah sidii aan bal tiyaatarkeenni annagu si isxilqaan ah oo dowladdu qayb ka tahay aan dib ugu dhisan lahayn, maktabadii sidaas oo kale. Marka waa runtii waxaa jirtay waxaan hadda aada curinaysaan dalku uu lahaa, laakiin nasiib darro ku dhowaad 30kii sano waxbaa naga burburay. Marka waxaan rajaynayaa inaan mar dhow dib u soo nooleyn doono, idinkuna dadaalka aada wadaan waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaad soo martay waaye badan, waxaad hadda tahay ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Xayaatadu maalinba meel ayay soo istaagaysa. Aabbaa tahay, walaal baa tahay, bani aadam baa taha, madax ka sokow. Khibrooyinka faraha badan adduunkaad la dhaqanto maalin walba, ma ku tala jirtaa maalin un buug inaad ka qorto waxa maalin walba dharaar iyo habeenba aada la kulanto, ama Soomaaliya gudaheeda ama caalamka kaleba?
Waa mahadsantaha. Horta hadda waktigan xaadirka waxaan ka shaqeeyaa inaan u adeego qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan ka shaqeeyana waxaa ugu badan runtii inaan dadka Soomaaliyeed la hadlo una sheego waxa aan soo marnay, sida looga bixi karo caqabadaha na hortaagan, Cid walba waxa uga aadan. Macnaheedu waxay tahay, waxaan isku dayaa mar walba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inaan ula hadlo si ka duwan sidii hore oo loola hadli jiray. Hadalku wax tari maayo, waa in shaqana lagu daraa. Marka waxaan u adeegnaa qaranka. Markii haddii Ilaa yidhaahdo aniga dhallinyaradu ay nagala wareegaan shaqada aan hayno mustaqbalka, oo ah sida aan rajeynayno, haddana waxay xaq noogu lahaan doonaan khibradda aan soo marnay inaan u reebno. Marka haddii Ilaa yidhaahdo waa ka fikiri doonaa, laakiin waa wakti aan hadda la gaarin haddii Ilaa yidhaahdo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Murtida iyo hal abuurka iyo suugaanta, wax gooni ku xiisa geliya ma jiraan? Ma gabay, ma geeraar, ma buraanbur, ma hees, ma shirib, ma dhaanto, ma wax aad si gooniya u xiisayso oo ama aada akhriskiisa badiso amaba marmar adiga laftarkaaga aad ku tuurato ma jiraan?
Mar haddii aan ku iri waxaan u badnaa jiray tiyaatarka, macnaheedu waxay tahay riwaayadahan aada u geli jiray. Riwaayaduhuna waxay lahaayeen waagaas qaab gooni oo loo sameeyo. Heesuhu waxay lahaayeen wasni iyo qaafiyad, waxay ka turjumi jireen taariikh iyo aragti ku salaysan xaaladda dalka iyo mustaqbalka. Sidaas daraaddeed suugaantu, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen yihiinna weli dad aad wax u curiya, qof walboo Soomaaliyeed oo raba inuu dalkiisa wax ka ogaado ama dhaqankiisa wax ka ogaado waa inuu suugaanta og yahay. Marka waa inaad midhaha heesaha aad fahmi kartid, inaad gabayada akhri kartid, inaad geeraarka iyo guurowga akhrin kartid. Marka suugaantu sideedaba xiise ay leedahay. Tan kale, annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, luqadeenna waa af Soomaali, isagaan wax ku qornaa, ku akhrinaa. Meesha ugu wanaagsan oo luqadaada qof ahaan aad ku naaxin kartidna waa suugaanta. Marka anigu suugaanta, ama heesaha ha ahaato ama gabayada ha ahaato ama suugaanta la qoro ha ahaato, intaba aad baan u xiiseeyaa. Wakti markaan u helana buwaagta ama gabayada ama waxyaabaha kale waan akhristaa.
Waad mahadsan tahay. Daraasaad fara badan ayaa, ra-iisul wasaare, wuxuu tusaa in ubadka yaryar oo waalidiintooda wax u akhriyaan ay ka maskax fiicnaadaan mustaqbalka dambe ilmaha aan wax loo akhrin, inay ka naxariis bataan oo arxanka ku abuurma iyagoo yar uu ka wanaagsanaado kuwa aan wax loo akhrin. Haddii inta halkan fadhisa oo ama waalid maanta ah ama noqon doonta insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo, iyo inta kaloo daawan doontaba, aad hal eray oo guubaabo oo ku saabsan waalidku ama inuu la akhristo wax ilmihiisa yaryar ama wax u akhriyo, maxay ahaan lahayd ood ku odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa maskaxda bini aadamku waa sida geedaha oo kale, geedkuna ma koro haddii aan la waraabin. Maskaxduna ma korto haddii aan wax la barin lana tababarin. Ma kobocdo oo wax cusub ma raadinayso haddii aadan barin maskaxda wax. Buugagta in la akhriyo marka horta kow waxay tahay qofka maskaxdiisay u wanaagsan tahay, oo maskaxdaada caafimaadkeeda ayuu wax akhrisku u wanaagsan yahay. Labo, qofnimadaada ayay wax ka taraysaa. Eeg, waxbarashadu sideedaba waxay ku baraysaa inaad kala garato saxda iyo khaladka. Carruurtu markay yar yihiin lagu bilaabo in wax loo akhriyo, ayagu inta ayna gaarin inta iyagu ay gooni wax u bartaan ayaad maskaxdooda waxaad ku bilaabaysaa inaad waraabiso. Annaga marka si aan uga baxno dhibka hadda nagu jira, halkan waxaa ka muuqdaa farxad. Haddii jiilka halkan ka dambeeyana uu jiilkan ka sii wanaagsanaado, waxaa sii kordhaya mustaqbalka. Marka inaan wax qorno, inaan wax akhrino, inaan wax baranno, adduunyada sida keliya aan kula tartami karnana oo aan ku noolaan karnana inay tahay waxbarasho, carruurta in laga bilaabana ay tahay muhiim.
Waxaan dhihi lahaay, haddii aan Soomaali nahay, waa sida keliya aan mustaqbal ku yeelan karno. Ugu dambayntii, qofna mustaqbal ma yeelan karo haddii aanu taariikh lahayn. Qofna luqad wanaagsan oo kale oon luqaddiisa ahayn ma baran karo haddii aanu luqaddiisa aqoonin. Luqadaada inaad taqaano ayaa fursad kuu siinaysa luqadaha kale inaad baratid. Af Soomaaliga inaan ku dadaalno, inaan baranno, carruurteenna aan barno, wax laga faano ma ahane wax lagu faano waayo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.